Iyo habeyntiisii iyo galkii iyo daabicitaankii iyo suuqgeyntiisii, intaasayto dhan baan qabanaa. Buuggii ugu horreeyay oon shaqadaasayto ku camal falno wuxuu ahaa buug uu fursad nagu siiyey Maxamed Ciise Turunji oo xaggaasayto fadhiya. Fursaddii qaaliga ahayd oo ugu horreysay asagaana siiyey. Aniga yar Maxamed Yuusuf la dhaho, hay'ad Garanuug la dhaho, websitekiisa booqda, garanuug.com. Waa sidaasoo kaleeto asagana aad iyo aad websitekiisa iyo shaqadu qabta waxaa weeye u hiilinta afka hooyo. Waana nin dhalinyara, waxaa moodaa aniga inuuba 8 sano iga yaryahay camal, 8, 9 sano. Marka annaka oo koox ah oo wada dhalinyaro ah waxaan qabanaa, ka shaqeynaa u hiilinta afkaas hooyo.
Maasha Allah.
Sidaan u qabanayna waxaa weeye annaka wax tayaysan ama tayo leh oo fiican inaan suuqa geenno oo jiilka maanta jooga ay dhaxlaan, ay qaadan karaan, ay akhrin karaan si raqiis ah oo ayaga jeebkooda wax uga goosan karaan. Waxaanan meeshaasayto loogu talagelin in laga dhigo maalqabeen camal oo kaleeto. Marka bugaagta hadda meesha yaalla waxaa ka mid ah buuggaasayto hadda aan sheego oo buuran oo 600 oo safxadooda. Marka waa saan sheegaya, waxaa weeye Somalia the Untold History, waa buuggii ugu horreeyey oo aan la qabanay Maxamed Ciise Turunji. Waa buuggaasayto wuxuu ka hadlayaa 30 sano taqriiban oo waqtigii Italiyaanka lagu wareejiyey dowladda AFIS maamulitaankaasayto ilaa ay ka timaado dowladdii shacabka ee lixdameeyinka ilaa iyo 69kii uu kacaanka yimid. Adigu muddo 2 sano ugu horeyso kacaanka, wax yariisa safxooyinka dambe weeye. Marka waa cilmi baaris dheer oo 8 sanoyto ah. Aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsanaa horta fursadaasayto inuu na siiyey oo waqti fiican qaadanaysa aan uga shaqeyno. Buuggii ku xigayna wuxuu ahaa buugganayto oo la dhaho Shiicada Caqiidadeeda iyo Sooyaalkeeda Geeska Afrika. Oo weliba Shiicada marka la dhaho, Soomaalida waxay ka fikeraysaa diin iyo wax saas oo kaleeta. Waxaa jira oo lagu yaqaanaa Shiicada inay yihiin dadka Iiraan ka soo jeeda ama Faarsiyiinta ah. Waxaana ognahay taariikhda dheer ee Soomaalida leedahay, waxaa ku jira sida Muqdisho oo kaleeto, magaca loo sheego Muqdisho uu ka yimid oo ah Farsi. Calaa kulli xaal, marka buuggaasayto wuxuu ka hadlayaa sooyaalkeeda Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, iyo faafintooda diinta si u faafin jireen, iyo maanta siyaasadaha kala duwan sida Iiraan iyo Sacuudi oo kaleeto iyo waxyaalaha meeshaas ku xusan. Buugga kaleetana waa buuggii professorka, bara sare aan dhehe, anigoo ereyada Soomaaliyeesan isticmaalaya. Asaga iyo Idaajaa baa muddo dheer la warwareegayay. Marka hadal kasta oon ku dhawaaqo markasta waa la saxayay. Fursadaasaytana waxay ii noqotay dee dugsi bilaash ah. Waa mahadsantihiin. Marka buugganayto waa 300 oo safxadood oo taariikhdaas ka hadlayo. Professorka hore uu sheegay, hore usoo daabacay. Annaka mar labaad baan daabacnay, waa la shaqeynay aniyo Maxamed Yuusuf. Aad iyo aad baan shaqo badan u gelinay. Sidaasay tahayna buuggan aa ujeedid waa 15 baan, waa 400 oo safxadood ku dhadhawaad. Kan laftirkiisa waa 15 baan, kanayto waa 8 baan. Hadafka ma aha marka meesha in lacag laga waxeeyo, waxaa weeye wax tayo leh fiican. Waad arki doontaan, fiirsha insha Allah. Waxaan idin dhihi lahaa tol rasmiya haddaad tihiin bugaagta. Tan anoo kusoo gunaanudaya, hadallada aan hadda maqlayo waxaa ka mid ahaa doorsoomidda afka hooyo. Waxaan dhihi lahaa jiilka maanta nool hadda, alxamdulilah, horta waa wejiyada markaan fiiriyo waxaa laga yaabaa aniyo saddex afar qof oo kaleeto dadka meesha ugu da'yar inaan nahay. Waxaa fiican inta adinka arrimahan ita ka hadlaysaan oo laga doodayo meelahan oo kale iyo munaasabadinkan, kulligiin waa kartaan, fursadna waa leedihiin, xoogna waa leedihiin, taladaasna waa leedihiin inaad mid iyo laba ciyaalka aad dhasheen iyo kuwa awowga tihiin iyo wixii aad mas'uul ka tihiin soo jiidaan oo meelahan kale keentaan. Kow, taasayta weeye afka uu ku toosmayo oo dhaxalka rasmiga lagu heliyo. Labo, maanta jiilka jooga weliba galbeedka waxba uma taraysa maanta dhan in lagu hayo ereygan maxaa loo isticmaalay iyo ereygan maxaa u isticmaashaan iyo marka horeeto waa in jacayl lagu abuuro afkooda hooyo. Markii lagu abuuro, ayakay shaqadaas u taalaa beritoole inay bartaan, ay faafiyaan, ee waxay ka qaban karaana ka qabtaan. Ta saddexaad oo ku dari lahaa, maalin dhaweyd baa wiil baa qoyskayga kusoo darsamay, maasha Allah, adigu 7 maalmood hadda jira. Wiilkii baa magac u raaraadinayay. Anigu waxaan ahay dadkaneeto af Carabiga iyo diinta soo bartay. Marka Cartan iyo Wagad iyo magacyadaasayto waabaan tijaabiyey, marka kama bixi karin. Marka wiilkii waxaan bixiyey Isaaq. Oday aan isnaqaano oo isku beelnahay baa intuu gees iila baxuu yiri, "Adeer, maxaa wiilka Isaaq ugu bixisay? Ma gabadha Isaaq ah?" Marka wax kasta meel baa laga fiirinaya. Marka dadka inay meel wax ka fiiriyaan dhib kuma jirto. Qofku si uu fakar ma bedeli kartid, ma ogtahay? Marka waxaa muhiim ah qofku wuxuu jecel yahay iyo hadafka ka dambeeya in sidaasayto lagu ixtiraamo. Hadduu qofka rabo inuu Garaad iyo Guuleed iyo u bixiyo ciyaalkiisa, waa mid asaga ay ka timid, sabab baa keentay. Hadduu Isaaq iyo Idris iyo Ibraahim iyo ula baxayana, waa mid qofkaas asaga ay ka timid, waa in loo daayo. Taasaytaan qabaa. Gunaanad ahaan waxaan dhihi lahaa, mar labaad kusoo celin inaan horta waa gabagabadiina, moogtahay, Zaynab baan uga baxaya. Ninkaas meesha taagan waa beesheeduu ka mid yahay. Beesheeda waxaa weeye dadka dee aan qaraabada ku nahay shaqadan oo kaleeto.
Maasha Allah.
Aadam iyo bahda ATM waa mahadsan yihiin, ayakaa meeshan xarunta iskale, kooxdan qabiilka qabyaaladda la dagaalamaysa. Waan ku mahadsan yihiin. Waxaan rabaa hadda inaan kusoo dhaweeyo Zaynab, aniga Zaynab Maxamed, sorry, aniga Zaynab Cabdiraxmaan Abtidoon hadda Norway joogo, nala jooginin. Koox dhan baan nahay, adeer Saciid, Aamino, doctoorka Rumi, baxdeena dhan oo AGA ama Akademiya Goboleedka Af Soomaaliga. Waxaan aad iyo aad markasta u damacnaa inaan barnaamijyadan oo kala badino. Waxa aan anigana aad iyo aad u jeclaa waxaa weeye dhalinyarada in lagu soo jiito. Marka gunaanadka iyo taladayda guud waxaa weeye, mustaqbalka barnaamijyasan oo kaleeta hadday jiraan, fadlan ciyaalkiina da'day rabaanba ha noqdaane keena, soo kaxeeya.
Aad waa mahadsantahay.
Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato. Si aad u hesho muuqaallo cusub, fadlan subscriber noqo. Mahadsanid.